Kulufika olaadeed kuma makakabadaayo kutisadeedada minatiri guul baradii ahaa.
Degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool oo dhacda xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa maanta gaaray qaar ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hogaaminayay taliyaha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha degmada Rabdhure ee gobolka Bakool. Ciidamadan oo ka baxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa gaaray Xudur, kadibna waxay u sii gudbeen degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Ujeedka ciidamadan ka baxay Baay ee gaaray Bakool ayaa ah howlgal ballaaran oo Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ay qorsheynayso inay ku qaado kooxda argagixisada ee Al-Shabaab si looga xoreeyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaar ah gobolka Bakool iyo qeybo badan oo ka mid ah gobolka Baay oo aanan jirin degmo degmo kale usii gudbi karta. Waxaana inta badi deegaanada Baay iyo Bakool ay yihiin kuwo go'doonsan. Ma jirto gaari ka bixi kara magaalada Baydhabo oo mari kara deegaano badan oo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool sida Diinsoor, Qansax Dheere, Waajid, Rabdhure, Xudur, Tiyeeglow iyo deegaano badan oo Baay iyo Bakool ka tirsan, sababtoo ah waxaa go'doomiyey oo u diiday dadka xitaa in lala gaaro gargaar bini'aadamnimo maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Degmada Ceel Barde ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey ciidamadan ka baxay magaalada Baydhabo kadibna gaaray degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Waxaa la filayaa in ciidamo kale oo dheeri ah oo gobolka joogay in ciidamadan ay kab u noqdaan, isla markaana howlgal saf ballaaran ah lagu qaado degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Waxaadna moodaa in degmadan xilligan ay xudin ay u noqon doonto sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab guud ahaanba looga saari lahaa qeybo badan oo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa shir aada u ballaaran ka soconayay qeybo badan oo ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan soo dhoweyno cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA iyo ciidanka daraawiishta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii u yimid degmada Ceelbarde sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u xoreynta goobaha ay cadowga haystaan, sida degmooyinka Rabdhuure iyo deegaano kaleeto badan oo cadowga uu gacanta ugu jiro oo ka tirsan gobolka Bakool. Waxaa dhinaca iga taagan guddoomiyaha degmada Rabdhuure oo runtii safarka ku weheliyey ciidamada oo qayb ka qaadan doona isagana hadduu Alla idmo sidii deegaanadaas gacanta ku jira cadowga looga xoreyn lahaa. Waxaan halkan mahad ballaaran ooga celinayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha maamulka goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis, oo runtii dadaal iyo juhdi badan geliyey sidii ay u imaan lahaayeen ciidamadan oo aygana qayb qaadan lahaayeen dib u xoreynta iyo sidii loola dagaalami lahaa cadowgaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaatada ku hayo.
Waliba wali ankoynay lan welba isku ogi Soomaali geeka waliba yeedhan wada istaagtay ani waliba argagixisada liisku horeeyay oo nimankii nabadiid ka hayay oo Soomaali dhibaateeyeen oo ummada iyo nay waliba dalki dadki diinta waliyo ognahay lahayna ani liisku horeeyay mar walba dhan teegnayni, laakiinse hatana Soomaali nidwada suruntii yee waa qayb ku enna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada xoogga daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo oo waliba waa dhammaantii oo wada jiraan ani wada howlgalaan iyo ciidamada kale. Wali in surugna anuunu howlgala waliba ku samayna gobolka Bakool iyo inti kale argagixisada baroogda, waana mar walbana taasaa diyaaran hayn, hatana taasaa diyaaran hayna. Waliba lana lan welba oo waliba hay ciidamada iyo shacabka Soomaaliya, kaasatan waliba reer Koonfur Galbeed, wali lana howlgallada dareer ani la wada taageer ani lan kasta qiibtiisu ku leey ku qaada.
Maartay halkan hordhacunahay wufuuddaas iman doonta haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaas oo aan maaragtay aan ka bilaabi doono dhaqdhaqaaq iyo xoreyn sidii cadowga loola diriri lahaa oo aan maaragtay gobolka Bakool ama guud ahaan Koonfur Galbeed Ayay tusaale u tahay in maanta howlgalkii uu bilowday. Sidaa darteed waxaan halkan insha Allahu aan ka bilaabi doonaa howlgalladii ay uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku dhawaaqay, islamarkaana madaxweynaheena dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu hogaaminayo amray, ayaan halkan kasii taabagelin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasaan raba inaan la wadaago saxaafadda oon gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba. Sidaad ogtihiin, cadowga wakhtigiisa uu soo gaabtay. Waxaan is leeyahay meel dambe ay ku gabadan male haddii Ilaahay.
Magaalada Muqdisho iyo gobolada Koonfur Galbeed shirarku waxay ahaayeen kuwa ku qotoma labada dhinacba in lala dagaalo oo meel la saaro kooxda dagaalamayaasha ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa iyaguna ku sugan deegaanada Baay iyo Bakool waxa ay wadaan abaabul ayagoo ka warqaba in lagu soo food leeyahay. Baydhabo waxaa sidoo kale gaaray wasiirka difaaca ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxayna maanta kulan la qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna kulankooda uu ahaa mid looga hadlayay sidii duulaan loogu qaadi lahaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, taas oo kulanka uu noqday mid miro dhal ah. Fadlan muuqaalkan leegarey si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.